Waxa uu dhabanada ka dhunkanayaa dumarka ajnabi ah. Waa ciroole ceebta caado mooday, cindigiisa cabsi Alle iyo ceeb midna aysan ku carbaabsaneen. Dumar walba uu arka waa u calmad mooda curaddiisa, hiigsanaya horaadkeeda hore iyo kuweeda dambe. Caadilna waa arkaa ceebihiisa Xabiib Faarax, oo caqligiisa siiyey ceebeynta hablaheena xuuralceynta, asigoo hablaha saaxiibadiisa wakhti aan wacnayn kula qaadanaya caasimadda Garowe uu dhex caagan yahay, kamana naxo cuqubada iyo carada Alle. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa, balse daawada muuqaalkan sii sheergaray oo gaarsii saaxiibo badan, kuna soo biir haddii aad ku cusub tahay boggeenna. Qaybta dambena aragtidaada noogu reeb. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka muuqaalada halkan soo gelino. Aynu ku bilaawno. Xabiib Faarax waa fasaad faraha la gala, hablahana ka fariidsan fooshiisa xun, waana fuduul wade ku dhex faafiya fagaaraha Garowe foolxumadiisa. Fiicnaanta Rabbi iyo fisqigiisa ku faafay waa kala fog yihiin. Fajac iyo anfariir iyo fariimo fasaada ku faafsha fadhiyada Garowe. Markaasi waa u faa'iido fataashka farqaha hablaha sida Ugbaad, Laki iyo kuwo kaloo fiinta ka eegto. Faansa ma ahan ee waa ficiladiisa foosha xun. Wacaalada fariimeed ee Faarax waa fadhiye fagaaraha Garowe kuna faafsha fariimaha fiicneen, falaasa ka daran oo waa anfariir. Muuqaalada dhex ceegaaga fagaaraha Facebook iyo faafintiisa fidnada ah, falcelintiisa fajaca iyo ficiladiisa gaamura ayaa figta saaran. Waa musiibo maalin walba mid masaakiin mugdi ka dhiga maalmahooda iyo mid maalin walba meelaha la joogo macaashka marwooyinkooda mooday maalkiisa. Ninkan oo bac ka siiyey bilcaamaha bannaan joogga ayaa bannaanka keenay si bilaash ah badeecadaha, balse kala baab oo kala daran. Xabiib waa xaasid xumeeya xurmooyinka xaawaleyda xillo iyo xilkaska ah, waana xumeeyaha kana macaasha xumaanta hablaha. Waad ku mahadsan tahay la socodka muuqaalkeenna, kuna soo biir page-keena si aad u hesho muuqaalada halkan soo gelino, siina share garay muuqaalkani.